Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa maanta si kulul uga hadlay maqnaanshaha joogtada ah ee qaar ka mid ah xildhibaanada, isagoo sheegay in dulqaadkii goluhu uu haatan noqday gabaabsi. Gudoomiyuhu waxauu sheegay in muddadii ay goluhu dulqaad ka sameeyeen ay sababtay in xildhibaano badan ay si isdabajoog ah uga maqnaadeen kulamada muhiimka ah ee baarlamaanka. Wuxuu xusay in wixii hadda ka dambeeya la fulin doono xeer hooseedka golaha, islamarkaana xildhibaankii aan kasoo qaybgelin kulanka laga jari doono gunadiisa. Waan dulqaadanay, laakiin dulqaadkeennu wuxuu sababay in xildhibaano badan ay iska maqnaadaan. Xeer hoosaadkeenna ayaan ku dabaqaynaa maanta. Wixii ka dambeeya, xildhibaankii kulanka Golaha Shacabka ka maqnaada waxaa laga jari doonaa gunadiisa, ayuu yiri Gudoomiye Abshirow. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maalin kasta magacyada xildhibaanada maqan la akhriyo inaysan wax faa'iidaa lahayn, balse marka jeebkooda laga dareensiiyo ay xildhibaanadu ka fayrsan doonaan maqnaashaha. In maalin walba magacyadooda la yeeriyo taas ayaa ka fiican, jeebkooda ayayna ka arki doonaan xildhibaanadii kulanka ka maqnaada, ayuu raaciyey.
Yeeriska waxbaa la socdaa, is dhegaysano. Xildhibaan Cabdishakuur, is dhegaysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerosaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeenii xeerosaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska beddelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin, hadduu Ilaah idmo, in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waaye, shaqadooda guda waaye.
Tallaabadan ayaa u muuqata mid lagu doonayo in lagu adkeeyo anshaxa shaqo ee golaha, islamarkaana lagu hubiyo joogitaanka xildhibaanada marka ay socdaan doodaha iyo ansixinta sharciyada muhiimka ah.